Cali Dheere isagu muu qorax isku xiro, isagu muu yimaada furmaha hore dagaalka. Annaga taliyaasheena waa kuwan na garab taagan, nala socda har iyo habeen, qoryaha nala sita, diyaar u ah furinta hore ee meesha xabadda ku dhacis, nala taagan, nala dagaalamayo. Aawo marka Shaydaan Cali Dheere? Waa isagii, wuxuu joogaa god hoostiis, dhulka xataa dhulka ma joogo, god hoostiis ka soo hadlay. Markaas wuxuu ku leeyahay wiilkaygu waa shahiid, isqarxi. Hadda waxay isku dayaan inay dhalinyarada ka dhaadhiciyaan waxa ay sameynayaan inay tahay halgan, balse xaqiiqdu waa ka duwanta. Waa ismiidaamin, waa iscadaab. Shaqada aan ku jirno waa cibaado. Nin walba waxaa laga yaaba maanta duruufo adag a meeshaan la fadhina, duruufo adagaa la soo maray. Maanta waa alxamdulilah, kuwa kasii badan waana sugaya. Nin walba laakiin waxaa lagaa rabaa shaqada aad ku jirto inaad u niyeysato inay cibaado tahay, shaqada aad ku jirto inaad u niyeysato inay jihaad tahay. Ninkii ku dhintow shaqadan maanta ee waddadan aan ku jirno waa shahiid. Waxaan daawaday maalin dhoweyd oo hadda maalmahan baraha bulshada aada loo wareejinayay ninka Shaydaan Cali Dheere ahaa oo beerlaxawsi wuxuu ka raadinayaa dadka shacabkahayd, ummadda Soomaaliyeed. Shaydaanka wuxuu keenay inuu wiil yar inuu intuu taraamudoli bakti ka soo dhirjiyay yiri waa wiilkaygii, waxaan u soo dirayaa inuu isqarxiyo. Isqarxintu Cali Dheer isqarxinayo wiilkiis, wiil uu ku sheegay isagu dhalay, waxay tusine naflacaarigii ugu dambeeyey ee argagixisadu maanta ay ku jidho. Dadkii waa naceen, wax wiil dambe oo Soomaaliyeed oo isqarxinaya ma jiro. Markaas waxay gaarteen hadda caruurtooda intay soo Safwaan iyo caruura meelaha ka keeneen oo taramadol soo siiyaan inay dhahaan waa wiilasheen. Qof cabsan isagii dhammaa taramadol xashiish laga soo dharjiyey oo intii lasoo istaajiyey wax walba haa leh, gormuu xogyahay. Argagixisadu oo nimanka khawaarijta ah markay hadda soo bandhigayeen ninkii Shaydaan Calidheeraha markuu leeyahay wiil yaruu bakti intuu kasoo dharjiyey taramadol uu leeyahay waa wiilkaygii, yani ujeedkoodu ma ahan meel dhow. Yani dadkii Soomaaliyeed waa naceen, dadkii ay khasab ku haysan jireen waa naceen. Hadda waxay soo gaartay inay dhahaan ilmaheenni baan qarxi kusoo xirayna, ayagoo minal raba inay jahwareeriyaan, ayagoo raba inay been u sheegaan dadka masaakiinta ah, ayagoo raba inay been u sheegaan dadka waxba baran. In waxaa laga dadka wax la baro. Dadkan hadda fikrada khaldan lagu shubo, waxbarasho la'aana jira. Ma jiro maanta meel Shabaab joog wax lagu barto, ma jiro meel cisbitaal leh, ma jiro meel iska leh. Maanta la joogo hooyooyinkooda, hooyooyinka umush ah waxaa la keenaa magaalooyinka waaweyn ee dowladuhu joogaan. Adeeg caafimaad male, waxbarasho male, horumar ma leh. Waxaa laga yaaba goobaha hadda argaxiso ka tag markaad tagto, adduunkan casriga kama warhayso. Waxaa ugu tegay meel argagixisada markaa ugu tagto, waxaa u malaynaysaa in 1800 meeshaan la joogi jiray lasoo marayo. Argagixisadu hadda waxay isku dayaan inay dhalinyarada ka dhaadhiciyaan waxa ay sameynayaan inay tahay halgan, balse xaqiiqdu waa ka duwanta. Waa ismiidaamin, waa iscadaab. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluk. Marka nimankan shayaadiinta ah oo wakhtigooda u dhammaaday, si kastaba hadda ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed maanta ma ahan wakhtigii maanta beenta loo sheegi jiray, waa ka soo gudbeen. Wakhtigii maanta la dhihi lahaa isqarxi waa ka soo gudbeen. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa arkeen, muddo dheer la soo dadaaldhacayeen dhibaatada, wax aan ahayn qarxin, barakac, dil, kufsi, wax aan ahayn ay u hayaan ma leh, horumar la'aan. Fariimaha hadda argixisadu soo dirayeen ay soo bandhigayeen, waxay rabaan inay ku beerlaxawsadaan ummadda Soomaaliyeed, inay dhahaan wiilasheenna waa isqarxinayaan. Waa beerlaxawsi ay u wadaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aan dowladnimadu gaarin oo ay khayaaliga iyo beenta ku hayaan. Marka waxaa la rabaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeedu, dadkii gaari lahaa dhulalkaas cadowgu hayaan, wakhtigii ugu dambaysa waa nafla caari, waa sii wiiqmayaan argixisadu. Dadkii bedeli lahaa dadkaas intaan goobahooda ugu tagno ugu daadanno, dadkii shacabka Soomaaliyeed badbaadin lahaa waa idinka, waa dhammaanteen. Yani xaq kuma socdaan, laakiin anagu xaqaan ku soconno. Ciidanka Ilahi waa ka guulaysanaynaa maalmo dhow waddankoo xora. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan kula dardaarmayaa maanta inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkooda ahaadaan. Dee nimanka argixisada ah waa aragteen deegaankan hadda aan joogno, ceelashii bay ka gubeen, deegaanka waa burburiyeen. Yani meel tusaale dheer meel aad ka raadinaysaan mabalow. Meeshaan waxay ahaan jirtay magaalo shidan, magaalo waxay ahaan jirtay, maanta iyaasaa waxay ugu bedeleen duurkan. Yani waa fariinta meesha tusaalaha ugu dhow.
Marka argagixisadu yani yaysan dadka Soomaaliyeed ku beer laxawsan. Horumaraan wadnaa maanta, waa aragtaan. Waxaa tusaale idinku ah masaajidkii waa kan, waa burburiyeen. Guryihii dadka shacabka waa kuwan, waa ka gubeen. Ceelashii waa ka xireen. Marka waqtigooda ugu dambeysaa lagu jiraa, ciidanka Ilaah waa ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.